Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 22-ka bisha afraad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo soo saaray wareegto islamarkaana sharci darro ku tilmaamay doorashooyinka isdiidan ee ka socda Ceelwaaq iyo Garbaharey. Wasiir saaxiib dhowla ra-iisul wasaare Roble oo xildhibaan loogu doortay Ceelwaaq. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya muxuu ka yidhi weerarkii xale lagu qaaday guriga ku sugnaa? Iyo dowladda Sacuudiga imise xaaji ayay u ogolaatay in sanadkan Soomaaliya ay ka xajiyaan? Intaasi saaxiibayaal waxay ahayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Oo haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto uu soo saaray sharci darro waxa uu ku tilmaamay oo doorashada ka socota magaalada Ceelwaaq iyo doorashada kale ee xubno ka tirsan guddiga doorashadu ay ka bilaabeen Garbaharey. Wareegtada kasoo baxday Farmaajo waxay u dhigneyd sidani. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in doorashooyinka isbarbar socda ee Garbahaarey iyo Ceelwaaq ay yihiin kuwo sharci darro ah oo baalmarsan sharciga jihaynta doorashooyinka dadban oo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wareegtadan oo lagu socodsiiyey madasha wadatashiga qaran iyo guddoomiyaha ku-meelgaarka ee golaha shacabka ayaa lagu faray in la xushmeeyo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ay xubnaha madasha wadatashiga qaran ay kala siixdeen 1-dii Oktoobar 2020 iyo 27-kii Mey 2021. Qof lagu soo doortay hanaan khilaafsan heshiisyada doorashooyinka iyo xeerka lambar 30 ma yeelan karo xuquuq la mid a xildhibaanada lagu soo doortay hab waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Sidaa darteed kama qayb qaadan karo doorashooyinka guddoonka iyo tan madaxweynaha iyadoo aan la helin heshiis ay wadar ogol ku gaareen madasha wadatashiga qaran si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar, ama uusan soo saarin baarlamaanka 11aad sharci wax ka bedelaya xeerkii baarlamaanka labadiisa aqal ay horey u ansixiyeen. Waxaa sidaas lagu yidhi wareegtada ka soo baxday xafiiska Farmaajo. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in wax ka beddelka heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed oo ay dib uga wada xaajoodaan xubnaha madasha wadatashiga qaran, isagoo faray in deg deg ay isugu yimaadaan si xal dhammaystiran loogu helo kuraasta 16-ka ah ee ku astaysan Garbaharey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa adkeeyey in lasii dardargeliyo doorashooyinka loo madalsan yahay ee guddoonka labada aqal iyo doorashada madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan. Geesta kale, wasiir saaxiib dhowla ah Rooble ayaa xildhibaan loogu doortay Ceelwaaqa. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland ayaa maanta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxay ku doorteen kursigii ugu horreeyey ee golaha shacabka. Kursiga Hoob 119 ayaa waxaa ku guulaystay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji oo kursigan hore ugu fadhiyey kadib markii uu tanaasulay musharaxii kale ee la tartami lahaa, kaasoo lagu magacaabo Cabdicasiis Cabdulaahi Ibraahim. Wasiir Cabdulaahi ayaa waxa uu saaxiib dhow leeyahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Goobta doorashada waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf, ku-xigeenkiisa Mawliid Mataan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa bilaabatay doorashada kuraasta kale ee taalla Ceelwaaq, iyadoo lagu wado in lasoo gebagabeeyo doorashada 11 kursi isla maanta, kuwaasoo ka mid ah 16-ka kursi ee loo soo wareejiyey Ceelwaaqa. Docda kalena, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa ka hadlay weerarka ay xalay booliska Puntland ugu geysteen goob uu kaga sugnaa waqooyiga magaalada Galkacyo. Wasiirka ayaa qoraal ku sheegay in ilaaladiisa ay fashilisay isku day dil oo siyaasadeed oo sida uu muujiyey la doonayay in isaga lagu dilo. Waxaan shalay gaarnay magaalada Galkacyo si aan waqti ula qaato qoyskayga maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Fiidnimadii xalay aniga iyo qoyskayga waxaanu gurigeenna ka soo baxnay annagoo lugaynayna, iyadoo ay la socdaan afar ilaalo ah iyo laba sargaal oo dharacda.
Ilaaladu waxay fashiliyeen iskudaygii dil ee siyaasadeysnaa. Nasiib darro, hal askari ayaa si murugo leh loo dilay, Allah u naxariisto, mid kalena waa la dhaawacay. Nabadoonka ayaa sidoo kale waxaa soo gaaray dhaawac culus oo hadda waxaa la dhigay isbitaal. Waxaan u rajeynayaa soo kabasho degdeg ah. Waxaan kula xisaabtami doonaa dhammaan kuwa ku lugtala arrintan, ayuu wasiirka. Weerarka ayaa yimid saacada uun kadib markii guddiga amniga gobolka Mudug ee Puntland ay soo saareen digniin culus, taasoo gebi ahaanba lagu mamnuucayo shirarka siyaasadeedsan ee lagu qabanayo gobolkaas, gaar ahaan magaalada Galkacyo. Taliska booliska ee gobolka Mudug ayaa sheegay in sidooda ay u fuli doonaan go'aanka ka soo baxay guddiga amniga ee gobolka, kuwaasoo lagu xoojinayo amniga, meeshana looga saarayo amni darrada soo noqnoqotay ee gobolka. Markana Soomaaliya, imise xaaji ayaa loo ogolaaday inay xajiyaan 1443 Hijriya? Boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan waaxda u qaabilsan arrimaha xajka, ayaa soo bandhigtay liiska xujayda sanadkan 1443 Hijriya ee wadamada caalamka la siiyey, si dal walba uu ugu tashto tirada loo ogol yahay. Liiska Sacuudiga uu soo saaray ee xujayda waxaan ka soo qaadanaynaa 25-ka dal ee ugu badan iyo tirada ay kala heleen, waxaana ay kala yihiin: Indonesiya 100,051 xaaji ayaa loo ogolaaday. Bakistan waxaa xajin kara 81,132 xaaji. Hindiya 79,237 xaaji. Bangaladesh 57,585 xaaji. Nigeria 43,008 xaaji. Iiraan waxaa la siiyey 38,481 xaaji. Turkiga waxaa loo ogolaaday 37,770 xaaji. Masar waxaa la siiyey 35,375 xaaji. Etoobiya xujayda loo ogolaaday waa 19,619 xaaji. Algeria waxaa la siiyey 18,697 xaaji. Ciraaq xujayda la siiyey waa 15,252. Suudaan 14,487. Morocco waxaa loo ogolaaday 15,392 xaaji. Maleysiya 14,306 xaaji. Afghanistan waxaa la siiyey 13,582 xaaji. Tanzania waxaa la siiyey 11,476 xaaji. Yemen waxaa loo ogolaaday 10,981 xaaji. Uzbekistan 10,865 xaaji. Ruushka waxaa loo ogolaaday 11,318 xaaji. Shiinaha 9,190 xaaji. Niger 7,194 xaaji. Maali waxaa loo ogolaaday 6,032 xaaji. Thailand waxaa loo ogolaaday 5,885 xaaji. Senegal waxaa loo ogolaaday 5,822 xaaji. Soomaaliya waxaa loo ogolaaday 5,206 xaaji. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naginta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Oo midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.